Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar labaad lagu soo oogay dacwad, isaga oo la filayo inuu kasoo muuqdo maxkamad ku taala gobolka Florida. Trump ayaa loo haystaa inuu si qaldan u maareeyey dukumentiyo sir ah oo uu ka qaaday Aqalka Cad. Trump ayaa haddii lagu helo dacwadan loo haysto waxaa dhici karto inuu xabsi dheer mutaysto. Haddaba eedeymaha loo haysto madaxweynihii hore Trump ee lagu soo oogay waxaa nala falanqeynayo stuudiyaha ila jooga madaxa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da, Cabdiraxmaan Yabarow. Bal Cabdiraxmaan, ugu horeyntii kusoo dhawow stuudiyaha. Bal daawadayaasha iyo annagaba waxaad noo sharaxdaa dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee lagu soo oogay.
Mahadsanid Zahra. Dacwadan imika lagu soo oogayo waxaa soo abaabulay oo mas-uuliyaddeeda iskale xeer ilaaliye qareen gaar ah oo la yidhahdo Jack Smith. Jack Smith waxa uu maalintii Jimcihii bisha Juun ay ahayd 9-ka uu soo bandhigay oo uu saxaafadda la wadaagay 37 dembi faleed ama faldembiyeed oo uu leeyahay waxaa lagu haystaa madaxweynihii hore Donald Trump. Mana ahayn wax oo iska abaabula sida dadka qaarkood ay ku andacoonayaan, laakiin waxa uu soo bandhigay dalaa'ilo ay leeyihiin imeilo iyo haddii Rabbi ku roon yahay telefoonno iyo markhaatiyo oo biyo kama dhibcaan ah. Kuwaasoo dhan marka ayuu bannaanka soo dhigay oo uu leeyahay kuwan ayuu marka uu madaxweynihii hore dambi ka galay. Waxyaabaha lagu eedeynayo Trump way badan yihiin oo 37 saan u sheegay, laakiin haddaan qaar ka soo qaadano waxaa ka mid ah inuu matalan uu documenti oo markana muhiim ahaa oo sir culus ay ku jirto oo madaxweynaha markaa jooga uu arki karo iyo wixii isagu u xusho, laakiin marka uu ka tegaya xafiiska ay ahayd in meel loogu talagalay iyo dad markana loogu talagalay oo clearance leh, oo macnaheedu yahay dad la soo baaray oo aan qof kale ahayn, laakiin loo ogol yahay inay sirtaasi arkaan keliya, inuu ku wareejiyay ayay ahayd. Hase ahaatee waxaa la leeyahay wuxuu u qaatay meeshii uu deganaa Mar-a-Lago oo uu iska dhagatiray. Talabaada iyaduna markana weliba taas waxaa garab socda, waxaa la leeyahay oo kale in xataa waqtigan imika la joogo ay dhacday laba qof oo ay ahayd inayn arkin documentigaas inay arkeen. Waa halisteeda ayay leedahay. Waxaa ku jira kuwa nuclear, waxaa ku jira kuwa xan espionageka la yidhahdo oo sirdoonka ma arkin oo wadamada ay Maraykanka ay col ka yihiin ama ay hayaan in markan ay arki karaan. Waa khatar badan haddii waxaasi lasoo caddeeyo. Waxaa kaloo la leeyahay in sharci burburin buu ku kacay, oo ah macnaheedu in dhowr jeer oo hore maarkan oo laga codsaday oo ay xeer ilaalinta iyo dadkii markan u qaabilsan arrimahan ay la hadleen oo iska dhaga tiray. Waxaana sharcigu yahay, saan wada ognahay, ama madaxweyne ahow ama mid hore ahow, qof sharciga ka weyn male. Waxay ahayd markii lasoo weydiiyey inuu u hoggaansamo oo uu ka jawaabo su'aalaha. Taana sharci burburin baa lagu haystaa oo laleeyahay. Ta saddexaadan isleeyahay iyadana markan oo aad loo hadalhayo waxa weeyaan inuu been badan sheegay oo imika lagu cadeynayo beenihii uu sheegay, waxyaabihii uu yiri iyo waxyaabahaasi inaanay ahayn wax runa oo iyadana loo daliishanayo, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa isaga beriga hore Twitter buu haysan jiray, waad ogeyd berigii Twitterka laga gooyey ee Facebooka laga mamnuucay, mid gooni uu samaystay oo Social Truth la dhaho, Truth Social, oo isagu leeyahay oo maalin iyo habeenba uga hadlo oo uu waxyaabo badan oo uu ku sheegay imika la leeyahay cadeymaheeda la hayaa inay been ahaayeen.
Waa tahay Cabdiraxmaan, dabcan Trump ninka aamusaya maaha dacwadan lagu soo oogayo, muxuu kaga jawaabay dhankiisa?
Dabcan isagu waa dad badan oo taageerayaal ayuu haystaa, waxaana uu yidhi waxaani waa marmarsiimo loogu talagalay in layga reebo doorashada. Sida aad la socoto, waxaa socota isreereebkii ayaa mar dhow bilaabmaya doorashada 2024-ka. Marka horese Maraykanka aan hadda ka hor baan dadweynaha u sharxay, waxaa laga galaa doorasho isreereebka oo labada xisbi mid walba uu qof soo xusho. Madaxweynaha markaasi jooga xisbigiisa uma baahna inay soo galaan, laakiin kan xisbiga kale oo imika matalan Dimuqraadiga Biden baa jooga oo tartan ma gelaya isagu, isagay soo xulanayaan oo markii labaad buu u tartamayaa, laakiin xisbiga Jamhuuriga waa inay qof la soo baxaan. Durba tartanka imika waxaa soo galay ilaa iyo 10 bay dhaafeen oo kala duwan, inkastoo laba nin markii laga reebo intooda badan aanay si toosa waxba uga sheegaynin oo ay ka cabsanayaan dadka base-ka u ah oo doorashada ma arkin oo isaga soo dooranaya inay ku waayaan darteed aanay waxba uga sheegaynin Trump. Haddana waxa ay way ka leexleexanayaan, waxaana uu haystaa majority badan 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 oo imika markii fafaalo la qaado oo dadka la weydiiyo, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga dadka u codeeya, 71% iyadoo haystaa Zahray oo le annagu isagaanu daba taaganahay, wax kastoo laga sheegaba isaga ayaanu Aan u codaynaynaa. Marka waa taageero aan yarayn ayuu ilaa imika haystaa, isaguna waa diidan yahan waxa laga sheegayo inay yihiin wax maarkanoo jira.
Waxaan la soconnaa haatan in musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga dhexdeeda uu asaga ku horeeyo marka la fiiriyo xisbigaasi. Haddii Trump waqtigan uu kasoo dhexbaxo xisbiga Jamhuuriga, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dacwadan inuu xataa musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo mar kaleeto isu soo sharaxo?
Saameyntu waa weyn tahay, waayo saan uga hadlay Jamhuuriga wuu ka soo bixi karaa, oo guud ahaan markii la eego xisbiga Jamhuuriga waddanka waxay gaari karaan ilaa 40%, 40%. 40-ka kale waxa weeyaan Dimuqraadi, 20-ka kale oo la yidhahdo independent ama dadka aan labada dhinac raacsanayn oo iyagu mar walba raaca meesha ay iyagu doonaan ayaa dhibka ugu weyn uu ugu imaanaya isaga. Haddii uu helo xataa ka soo qaad Jamhuuriga intooda badan oo 70% haysto, inta kale waayo ayaa dhib ugu imaanaya, waayo Dimuqraadiga oo dhan baa ka leexanaya, independentka kuwa la leeyahay laftooduna u codayn maayaan oo waxay leeyihiin ninka intaasoo dambe lagu helay. Marka haddaan carabka ku dhajiyo ujeeddada dembiyadan iyo maakino iyo waxyaabahan dacwadahan socda, waxaa la leeyahay waxa ay u badan tahay uun in brush wasakha la marsiiyo oo kuwaan mitadka ahayn isaga laga reebo.
Aad iyo aad ayaad mahadsantaa, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan, Zahra.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da, Cabdiraxmaan Yabarow, oo nala falanqeynaya dacwadda lagu soo oogayo madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, Donald Trump.